Geesi baa tahay iyo waxbuu waxtar uu isaga u taraayo uma soo dhigin, wuxuu u soo dhigay inuu ku digto oo uu tar.
Digasho.
Ilaahay baa caqligii ka qaaday Dhulbahante. Ilaahay raxmaankaahi caqliga ha u soo celiyo. Oo dee dad nool oo fikiraya Allah ha ka dhigaan anagu leeyahay. Wallahi waa u ducaynaya, wallahi inaanay ku digashayga ahayn, laakiin inaadee reerkaasi waxay noqdeen dad aan dantoodii iyo nidaamkoodii iyo hoostoodiina garanayn.
Waa mahadsanta.
Shimbiro baasi meel uga yeedheen oo uga qayliyeen. Waad aragtaa ninkaasi, wallahi waa sida inantaasi sheegtay inaanu u soo dhigin tuso dadkii yaqaanay iyo haddii Ilahay ka dhigay nidaamkii dadkii TikTok Darwiish ku yaqaanay inay arkaan ninkii oo bahal noqday bahal.
Digasho. Ah. Ah. Mm, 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 mm. Waa mahadsanta. Halkaa igu yara sug keligii la halkaa igu yara sugnaa keligii layaano Sultan soo dhowow.
Midda kale wejiga.
Inaadeer Ciise oo ku salaamayaa abaanduule dhega libaax iyo af libaax iyo hablahana waa salaamayaa.
Waa ku salaamaya.
Wareedhe inaadeer, ninkani waa Darwiish Hawd baa
Wallahi waa Darwiish.
hadda meesha iska soo galay. Inaadeer, markaa ma cuqubadii garadhe baa ku dhacday ninka? Ma sowkii maxaa si noqday ninkan?
Inaanu ninkan video waxaa ka soo duubay ninka leeda ma duushaa oo weliba meeshiisa isagoo ku digashay iyo tiiqtiiqsi ku wada saa uu soo boosgareeyey. Waan naxay anugu videoga markaan arkay. Isaga ma TikTok ku asay ka ahayd, ma hadaf kale iyo ujeedo kale, ma dacaayad, we don't know ya.
Haa, war horta inaadeer mid baa jirta oo inaadeerow Ciisow, kulley inantaasaan dhegeysanayay Lionless. Inaadeerow, horta waxaasoo dhan horta waxaasoo dhan waxaasoo dhan horta waxa sababay horta raggiina mayga qaata Ciisow TikToka ee waxa weeye reer Sheekh Isxaaq.
Shaashadaas fadlan 100,000 gaadhsiiya intaa hadalku socdo, shaashadaa 100,000 gaadhsiiya waay. Waay.
Ninkaa kolley inaadeer dee waxa maanta heerkaa gaadhsiiyey ee nolosha caynkaas iyo rafaadkaa iyo waxa weeye waxaa ku kaliifay dee kolley waa maygaa lala qaadanayo. Inan yaroo Yurub iska jooga, iska cunayo, cabayo, soo toosayuu ahaa ninkaa inaar. Markaa feeras baa niyaddii lagaga beeray, wixii baa cuqdad ku noqday. Dadka qaarna waxa weeye dadaan waxaan dee laabtaba u sii daynoo waxa weeye halkaa ay ku kaftamaan kaga kaca dadku, waayo isku qalbiye maaha, ma garatay?
Waay.
Dad baa qalbi ku hayn leh, dad baa wixii cuqdad u qaadanaya, dad bay cuqdad caadiya ku noqonaysaa, feeras ku noqonaysaa. Dee maanta waa kaa hadda, ma garat?
Waay, waay.
Nin waxa weeye nolol caadiya iskaga nool.
Maxaa xala? Inankan abti baynu u nahay innaga, mas'uuliyad gaara baa ina saaran. Xitaa haddii maskaxdiisu ay si kala tahay, waxa waynu wareysan karnaa, waynu maxaa la yidhahdayey badbaadin karnaa noloshiisa. Maxaa inaga inagu waajiba?
Inaadeer, innaga ka reer abti ahaan, wallaahi abti ahaan waxaa horta inagu waajibaa dee horta inaynu bal xal un raadino oo ninkaa waxa weeye horta bal gacantiisa ku soo dhigno, naftiisa badbaadino. Horta dee ilaa sidan waaba ku dhimanayaa. Dee qori bay u dhiibayaan, qorigaba waxa weeye maalin dhow waxaa imanaysa inaanu qaadiba karine, ilaa waaba aragtaan oo qolfoofka weeyaane.
Waay. Waa xaq.
Waxa weeye ninkaa inaynu foundation u samayno oo waxa weeye dadkii dee Ilaahay ajar ka doonaya ay sadaqo la baxaan, waxa weeye aan wax iska ururino oo markaa waxa weeye meel ugu hagaajino ama isagaba ugu hagaajino, ma garata?
Waa xaq. Aad iyo aad.
Dagaalkaa iyo waxaana in laga soo qabto waxa weeye ninkaa horta la fadhiisiyo oo ma garanaysaa la nasiiyo hadda, ma garata?
Waay, waay.
Kulley taas ayaan u arkaa fikir.
Waa mahadsan tahay inaadan, aad baad mahadsan tahay. Soo dhowow gabadha calan kuu saaran yahay.
Ciise inaadeer ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Inaadeer horta wallaahi waa saad sheegteen, inantan iyo inankan iga horreeyey hadaladoodii wallaahi waan ku raacay. Qofka bini'aadanka walaalo wuxuu leeyahay calashan adigu de cuqdad baa gelaysa, wuu iscilkaambiyayaa markasta marka lagu idhaahdo Falastiin baa tahay, Falastiin baa tahay, mooraal jab mau mooraal jabayaa qofkii. Maalin dhexdaa ahayd xitaa waxaan daawanayay isagoo leef buu soo galay, isla wuxuu xidhnaa iminka funaanadan uu xidhan yahay ayuu xidhnaa.
Mm, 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 mm,
Adigu 2 wiig ba ka soo wareegtay baan u malaynayaa marka uu leefka ku jiray, buskud yar buu cunayay.
mm, mm.
Qori baad sheegtaye, dabaysha ka dhacaysa Laascaanood ayaa qaadaysa baan ku dhaha.
Shaashadda ha ilaabina. Mm, mm,
Hadda dabaysha isagoon qorigiiba soo gaadhin dabayshaa qaadaysa calashaan siduu noqday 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 ninkaasi wuu qalalay, wuu qalalay.
mm, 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 mm,
Buskud yar buu cunayay, markaasuu afkiina uu jajabay jajabay jajabay.
mm,
Wallaahi xataa biyo uu iskaga dejiyo uu cabo muu haysan.
mm,
Markaa walaalo horta inankaa Ilaahay ha u gargaara baanu leenahay.
mm,
Waxaasoo dhanna waxa ugu wacan walaalo inamadeenan Ku diiqdiiqsanaya ee maagaga la qaadanaya.
mm,
Waayo walaala, inankani waa nin reer Somalilandara. Marka la fogeeyo ee lagu yidhaahdo Falastiin baa tahay, madaxanu kaa gumaysanaa, annagaa ku haysanaa, uu iscilkaambiyayaa qofkii, ma fahante? Horaa loo yidhi nin maxay cadaab
Ragciilkii cadaab ka dooray.
Haa, ka dooray. Marka anigu waxaan odhan lahaa intii hore ku dhacday way ku dhacday. Ilaahay hadduu soo nabadgeliyo oo yacnihii iminka dagaaladaas iyo waxaa socda aanu ku dhiman. Walaalayaalow, inamadeena reer Somaliland, gaar ahaan weliba inamada Isaaqa, ha u tudhaan mar dambe inanka ay abtiga u yihiin. Dadka ha ka soo dhaweysan.
Waa aad baad u mahadsantay. Waad mahadsantahay.
Haa, mar dambana yaanan odhanin isaga iyo wixii lamidaba, isaga iyo wixii Dhulbahantaa ee lamida yaanuna fogeynin, aanu ka soo dhaweysana dadka.
Xamday, soo dhow.
Intaasana ku dhiiri
Waa mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay, waa mahadsantahay. Xamday, soo dhow.
Walaalo Ciise, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Dhega Libaax iyo dhammaan hablaha iyo inamada kale ee meesha saaran.
Waan ku salaamanaa.
Inanta Lion aad baan hadalkeeda ee ii soo jiitay. Waana waxa u weyne maanta dhibaatada taagan keenay. Waxaan anigu u malaynayaa oon aaminsanahay inay tahay meegagaas iyo hadalladaas dadka lagu leeyahay. Sida maanta qofkii dhageystay garaadkii hadlayay ee maalintii dhaweydna dagaalka gala lahaa, afka uu soo marinayay waxay ahayd waa waxaanu ka garnaqsan doono oo godob ah, dhulku guuri maaye ee dad idinkaa guuraya. Kelmadahaas iyo kelmadahan waa lagu seexinayaa iyo Falastiini baa tahay iyo waxaan aaminsanahay erayadaasi waa erayada geeyey reerka halkaa geeyey. Dadku isku mid maaha, isku qalbi maaha. Dad baa hal kaftanka iyo intaa yaray maalintaa ay ka leeyihiin kaga taga. Qofna qofkii wuxuu ku reebaa uur ku taala iyo xanuun iyo nabar. Marka inankan dhowr goor baan arkay isagoo xitaa life u soo fadhiisan jiro Jarmalka jooga. Marka erayada aad buu dhibsan jiray. Markuu hadda hadlayo kale waad dareemaysaa inuu ciil badan iyo cidhiidhi badan oo uu tirsanayo. Dee kolley ma aaminsani dhulkooda way ku ciil iyo cidhiidhi muteen, oo dee waa dhul ay iyagu degan yihiin, ka talinayeen, maamulanayeen. Maamulkaa dee guuda sare mooyaane dee lookalkooda ay iyagu lahaayeen. Marka waxa halkaa geeyay ee ciilka iyo cidhiidhigaas iyo dee fogaanshaha intaa leeg iyo xanuunkaas ugu wacan, waxaan aaminay uun inay erayadaas ay gaf u arkeen, erayadaasina ay qalad yihiin. Inta badanna dee erayadaas waxaan aaminsanahay iyo ina iyaga afkooda uun dee marka hore laga helay, marka dambena dadku balbalaadhiyeen ku tiiqtiiqsadeen. Waayo haddii dadka Somaliland degan loo wada adeegsanayo, qolooyin kale oo badan baa Somaliland inala degan oo Samaroon loo, Ciise leh oo Gabooye leh oon loo adeegsan, dee waa lagu seexiyaa iyo Falastiini baa tahay toona. Marka horena jid iyaganbaa bixiyey, marka dambena hadalladaasi waxay noqdeen hadallo xanuun badan. Aad baanay runtii ii damqaan markay dadku ay soo qaadanayaan erayadaasi. Inankaa waxaan u rajaynaynaa insha Allah dee inuu caafiyo Ilaahay, qalbigana dee u dhayo. Waa kolley waa dhibaato u tirsanayo, qalbigiisa gubaysa un wuxuu furintaa la tegay uu naftiisa u biimeeyey. Ilaahayna colaadaa sokeeye ee waxaan kuuri wiil iyo abtigiis ah haynaga qaboojiyaan leeyahay, oo dadkeena iyo dalkeenaba nabad ha ku soo dabaalo. Cadowga kale ee dibadda kaga yimidna Ilaahay haynaga qabto.
Amiin.
Waana mahadsantiin walaalo, aad baa mahadsantiin.
Amiin. Waa aad baad mahadsan tahay. Dan iyo dadkeena xagga hoose jooga.
Ciisow, inaad iraan kaa dhex gala, qof hadduu saaray soo qaban uga digayaa, uga digayaa.
Ma sii daaya aniyo Ciise.
Soo dhow Xamdi aya. Soo dhow.
Aniyo waa ka naxaniyo maalin dhaweytoole waxaa arkay isagoo meel laami fadhiyo, sonkor cunaayo, energy ka dhiganaya, ma garanaysa? Aad baan uga naxay. Laakiin aan waxaan ka hadlayaa ninka la idhaahdo Maduusha. Ninkan wuu Maduusha wuu dabaaldegaya, waa ninka keliya reerka ka soo horjeeda ay mayg isku qaadan jireen. Marka hadda uu dabaaldegay wuxuu kala jeeda ninka waan ka takhalusay, giftigii reerkan anaa iska guranaya, reerkii Dhulbaantinayna koodi way ilaaween, ma garanaysa?
Aad iyo
Ninka Maduusha uu ku diganaya, ku dabaaldegaya, ninka waa ninka keliya ka soo horjeeda reerkii.
aad iyo Weliba waa raggii ay giftiga wada qaadan jireen meega isaga laftigiisa.
Ogow.
Haa, saacado dhan bay 5 saacadood, 6 saacadood oo iska soo isagu ka soo horjeedi jiray, ma garanaysaa? Marka maanta wuu ku dabaaldegay, waxa weeye ninkii keliya reerkay ka hortaagnaa waan ka takhalusay oo ku dabaaldegay.
Aad iyo aad.
Dadkii fahmayin baa fahmaya. Mujaahidii buu ahaa waxaan shaqaynaya, ma garad?
Aad iyo aad.
Because habeen walba uu soo shaqo tagaa, laakiin waxaan anigu kula talin lahaa niyo ninkooda ha soo xasuustaanoo bal ha eegaan, ma garad? Wallahi waa ka naxay, laamiguu fadhiyo sonkor buu ku cunaayay, aad baan uga naxay.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay Mujaahid, Mujaahid, waad mahadsan tahay. Cabdullaahi Abukar, soo dhowow.
Soddon aad baan kuu salaamay. Iminka waxaad leedahay inankaa yar, anigu waxyaalaan aqbalay, waxyaala kalaa jira inaadan moogtay. Cayi aflagaada halkaa u geysay inaadeer hadday cay wax ka qaadayso beel walbaa la caayi jiray. Beeshan Hawiye shan iyo inta sanood baa horta la caayay. May cayadu wax ka qartarto way ku sii xoog weynaadaanba. Laakiin inaadeer wax halkaa dhigay waa kibir, waa isla weyni iyo qab iyo waxaan la garanayn. Cayadu inaadeer waxba kama tarto, annagababa waa nala caaya maalin walba. Reer Sheekh Isxaaq baa gudahooga iscaaya maalin walba, iscaaya oo inta badan isku mashquulsan oo le reer hebel baan gumaysanaa, Garxajis baan saa ku samaynaa, Arab baa sidaa lagu sameeyaa, Habar Jeclaa laga dhex baxaa, habar walba waxa la doonay. Dee inaad horta cayada annagu ma joojin karno haddaanu beesha Isaaqnahay. Wax aan afkayga xukumi karna ma jirto, ma fahanta? Hadday Isaaq afkooga xukumi lahayo cuntaa samada looga keeni lahaa. Si inta kaloo dhan waa gob, dhibta quraataan leena waa afkaas.
Waay.
Ma fahanta? Sida kaloo dhan waa nololon karaa, waxbaa nala cunayaa, ummadda waxbaanu ogolnahay, biniaadanka waxbaanu ogolnahay. Laakiin dee inaad afkeenni hadduu xaar ka soo baxayo maxaanu samayn karnaa? Way og yihiin dulqaadka waa inay badiyaan, waa inay maxay hayday ilmaadeeryaal dee wixii qaataan. Cid walba waan caynaa, Ciisaan caynaa, aflagaadaynaa, cid walba ogaadeen, wax walbaan nidhahnaa. Laakiin dee inaadeer kani yar waalida isagaa iskugu wacan moogta, isagaa halkaa isgaarsiiyey. Marka maxaa lagu ducaynayaa? Ilaahay dhibaatada aad ku jirtid waa kaa soo saaree, meesha iskaga soo bax. Xaqdarraduna waa taas maanta kaa muuqata iyo waxaad u dagaalamaysay waa wax adiga ummadaada la rabay in lagu fidnay ahayd, tiina waad ku dhex jirtaa. Fidnadana adaa gurigiinii iska gubeeya ee inaad iskaga soo baxayna yar baa tahay. Ma fahamta? Haddaad dadkaaga wax u qaban karaysid, iskuullihii wax u dhis, dadaalka la samee, ficil sameeya oo ummadda la tartama oo dee wanaaga ku tartama, xumaanta maaha. Ma fahamtay? Anigu Dhulmaantee waxaan leeyahay biniaadanka haddaad rabtiin la tartantiin, dhaqaale kula tartama, waxbarasho kula tartama, meel walba kula tartama. Nabaduna waxaasoo dhan iyadaa u aabbaa. Haddaad nabad dhexdiina aad ka weydiin ummadda nila degan, hadday Majeerteen noqoto, hadday Saaq noqoto, hadday kolba aad meel u dhaqaaqdin, dee inaad talama noqonaysee. Bal intaad isku tagtiin inagiyo moogtahay 500 ee garaad meel iskugu tago, wada hadla oo wada fadhiista oo waxaad tirahdeen dantiina ka sheekaysta, inigoo cidna xumaan u qabin.
Shaashaddu way taagan tahay, shaashaddu way taagan tahay, shaashadda garaaca fadlan.
Ya. Inigoo Somalilandna cuqdada qabin, inigoo inigoo Somalilandna cuqdada qabin, inigoo maxay hayday Majeerteeniyana cuqdadu qabin, Soomaaliyana cuqdadu qabin, oo le moogtahay annaga Farmaajo noo madaxweynaa.
Muuse waa gobolkaasi, shaashadda 100,000 gaadhsiiya. Waay.
Tee inaadan hadalkiini iyo dee ma garanaysaa saddexdan simkaar aad leediin iska saaro, mid waata gashada, afar baad leediin, kan Dhul Bahatoon ha shaqeeya, wax kale yaanay shaqayn, walaa ka Somaliland, walaa ka Puntland, walaa ka Soomaaliya. Markaasaad qayrkiin dhaafaysiin oo cid walbaba ni iman doontaa insha Allah hadduu Ilaahay. Aad baad mahadsan tahay, Sultaan.